أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Laa khayra khayr fii katiirin in badan dhexdiis ma uusan ahaanin, katiirkaasoo min najwaahum dadka faqooda ah, ilaa man qof maahane, ilaa najwa man qof faqiis maahane, qofkaasoo amara faray bisadaqatin sadaqo, ow macruufin ama shay macruufa, aw islaaxin ama hagaajin faray bayna annaasi dadka dhexdooda la hagaajiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yafcal sameeya daalika kaas ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalabkiisana u sameeya, fasawfa dib dambaan nu'tiihi waxaan siinaynaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiq qofkii khilaafa alrasuula rasuulka min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib lahu isagii alhudaa hanuun, oo wayatabic raaca kayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda kayrkeed, nuwallihi waxaan tawalli siinaynaa qofkaas maa shay shaygaasoo tawallaa uu tawalliyey, wa nuslihi waxaana gelinaynaa jahannama naarta jahannamo, wasaa'at waxaana xumaatay hiyo jahannamo masiiran min masiirin makaanu laabasho ayay u xumaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariig yeelo bi Ilaahay, wayakfiru Ilaahay wuu dhaafaa maa dembi, dembigaasoo duuna daalika shirki ka sokeeya, liman yashaau qofkuu doono dhaafidiisa ayuu u dhaafayaa. Waman yushrik qofkii u shariig yeela billaahi Ilaahay oo ilaahnimada kayrkii la wadaajiya, faqad xaqiiqanimow dalla waddadii xaqa ahayd ka lumay, dalaalan lumid kaasoo baciidan xaqa ka fog. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yadcuuna gaaladu ma caabudayaan min duunihi Ilaahay ka sokaya ilaa inaahan, ilaa asnaaman sanamyaal maahan, inaahan oo dhadiga. Wa in yadcuuna ma caabudayaan oo sanamyaasha cibaadadooda ku caabudi maayaan ilaa shaydaanan shaydaan maahane, shaydaankaasoo mariidan madax adag, shaydaankaasoo
Allahu Ilaahay ou naxariistiisa ka dheereeyey. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii: la attakhidanna waan yeelanayaa oo yeelanayaa min cibaadika addoommahaaga xaggiisa allow waxaan ka yeelanayaa nasiiban dheef baan ka yeelanayaa, nasiibkaasoo mafruudan maqtuucan mid la gooyaya. Wala udilannahum addoommihii waan luminayaa buu yidhi shaydaanku. Wala umaniyannahum waan hididiil gelinayaa. Wala aamurannahum iyagii ayaan munkarka farayaa. Fala yubatikunna markaasay googoynayaan aadaanal ancaami xoolaha dhegahooda iyagoo cibaado ula jeeda. Wala aamurannahum xumaha ayaan farayaa buu yidhi. Fala yugayirunna markaasay doorinayaan khalqallaahi Ilaahay abuuristii uu abuuray. Waman yattakhid qofkii ka yeesha ashaydaana shaydaanka weliyan weli min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, faqad khasira, faqad xaqiiqanimow khasira khasaaray, khusraanan khasaaro, khusraankaasoo mubiinan cad. Yacidu wuu u yaboohayaa shaydaanku hum kuwa atbaacdiisaa hor raacay ayuu u yaboohayaa. Wa yumaniihim waana hididiil gelinayaa. Wamaa yaciduhum iyagana u yaboohi maayo ashaydaanu shaydaanku ilaa guruuran keda iyo baadil maahane. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamo, naarta jahannamo la yidhaah weeye. Walaa yajiduuna mana helayaan maxiisan makaanu carar canhaa jahannamo xaggeeda ay uga cararaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan.
Sanudkhiluhum waxaan gelin doonnaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay dureerto min taxtihaa, taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, jannooyinkaas daarahooda iyo geedahooda hoostooda alanhaaru webiyaashu ay dureeraan, khaalidiina xaalay yihiin ahluliimaani waalcamali saalix kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Wacdallaahi xaqan, wacdallaahu Ilaahay baa u ballanqaaday, wacdallaahi ballanqaadka Ilaahay xaqan, wa xaqahu Alla wuu sugay ballanqaadkaas xaqan sugid. Waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa qiilan min qiilin qowlka xaggiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Laysa alamru manuudan, amarku ma ahan mid lagu tixay biamaaniyikum hididiiladiinna, adinka mu'miniinta hididiiladiinna, walaa amaaniyi ahlilkitaab iyo ahlu kitaabka hididiiladooda amarku kuma taxna, ee wuxuu ku taxan yahay camal saalixa. Man qofkii yacmal camal fala suu'an xuman yujza waa lagu abaalmarinayaa bihi manka, huwa manka bihi shaygii suu ahaayaa lagu abaalmarinayaa, walaa yajid lahu umana helayo min duuni illaahi Ilaahay ka sokay weliyan mid xifdiya walaa nasiiran iyo mid u gargaara midna. Waman yacmal qofkii camal falaa min asaalixaati acmaasha wanaagsan xaggooda, kaasoo min dakarin mid lab ah ow unhan ama tudhadig, walxaal huwa caamilkuna mu'minun ahlu iimaan uu yahay, fa ulaa'ika dadkaas camalka iyo iimaanka la yimid yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannay gelayaan, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo naqiiran qadra nuqrati nawaat, laftimireedka daloolkeeda qadarkiisoo kale lagu dulmin maayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan diinan min diinin diinka xaggiisa miman qof xaggi kaasoo aslama u hoggaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi Ilaahay, walxaal huwa isaguna muxsinun muwaxidun mid Ilaahay waxiday uu yahay, oo watabaca raacay millata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaal uu yahay mid u iishay diinta toosan, kuwa qalloocanna ka iishay. Waittakhada allaahu Ilaahay wuxuu ka yeelay Ibraahiima nebi Ibraahim khaliilan mid saafiya oo maxabbadiisu ay jirkao dhan dheehday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay buu sugnaaday maa shay, shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wamaa shay kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, mulkan wa khalqan wa cabiidan. Wa kaana allahu Ilaahayna wuxuu ahaada muxiidan mid koobay bikulli shayin shay kasta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayastaftuunaka waxay kaga jawaab weydiinayaan fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i dumarka sha'nigooda dhexdiisa, dhinaca meherka iyo dhaxalka intaba. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna, fii sha'nihinna dumarka xaalkooda Ilaahay baa idiin jawaabaya calaa lisaani nebiyihi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa shayna waa idiin jawaabayaa, shaygaasoo yutlaa la akhrinayo, huwa shayga calaykum dushiinna lagu akhrinayo, kaasoo filkitaabi kitaabka dhexdiisa ahaaday oo aayadihii qur-aanka ahay oo dhaxalka iyo waxyaabahaas ka hadlayay ah. Fii yataama annisaa'i alatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Wayuftiikum Ilaahay wuu idiin jawaabayaa fii yataama annisaa'i dumarkii agoontooda, allaatii kuwii laa tu'tuunahunna aadnaan siinaynin maa shay shaygaasoo kutiba loo qadaray lahunna iyaga oo miiraadkii ah, oo watargabuuna aad jeceshihiin an tankixuuhunna inaad guursataan maalkooda iyo quruxdooda dartood. Waalmustadcafiina, wayuftiikum Ilaahay wuu idiin jawaabayaa almustadcafiina kuwa mustadca la daciifsado sha'nigooda oo minal wildaani carruurta ah. Wa an taquumuu wuxuu Ilaahay idin farayaa an taquumuu inaad u istaagtaan ood ugu quntaan lilyataama agoonta bilqisti cadaalad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu wixi aad samaysaanoo min khayrin khayra fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og bihi shaygaas, waana idinku abaalmarin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima.
Wain imra'atun, wain khaafad, hadday ka baqdo, imra'atun haweeney, khaafad hadday uga baqdo, min baclihaa ninkeedii xaggiisa, nushuusan iska korraysiin, ow icraadan ama jeesasho, falaa junaaxa dembi calayhimaa labada isqabta korkooda ma ahan, an yuslixaa inay hagaajiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan hagaajin. Wa sulxu sulxuna khayrun wuxuu ka khayr badan yahay firaaqa iyo kala tagga. Wa uxdirat waa loo soo xaadiriyey alanfusu nafafyaashii rag iyo dumarba, ashuxa bakhiilnimo ayaa loo soo xaadiriyey. Wain tuxsinuu haddaad wanaajisaan adinka ragga ahi dumarka mucaamaladooda, oo watattaquu aad ka dhowrsataan inaad jowr samaysaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada khabiiran mid og bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walan tastadiicuu ma awoodi doontaan, an tacdiluu inaad sintaan, bayna annisaa'i dumarka dhexdooda, walow xarastum aadba dadaashaane. Ee falaa tamiiluu ha iilannina kullal mayli iilasha dhammaanteed, oo fatadaruuhaa aad ka tagtaan haweenaydii kalmucallaqati xaalay tahay mid la xidhay oo kale, laa mudallaqa walaa musawaja. Wain tuslixuu haddii aad hagaajisaan oo watattaquu aad dhowrsataan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran mid dhaafid badan, raxiiman addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain yatafaraqaa hadday kala tagaan labadii isqabtay, yuqni llaahu Ilaahay wuu deeqayaa kullan mid kasta oo ninka ah ama naagta, min sacatihi waasic noqoshadiisa xaggeeda ayuu Ilaahay ka deeqayaa. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday waasican miduu fadligiisu waasic u yahay addoomihiisa, xakiiman haddana fal suuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wamaa shay kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa. Walaqad wasaynaa, lawallaahi qad xaqiiqanimaa wasaynaa waxaan farnay buu yidhi Ilaahay oon amarnay, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum idinka horteen, min qablikum idinka hortiin la siiyey, wa iyaakum iyo idinkaba waxaan idin farnay, an ittaquu llaaha Ilaahay ka baqa. Wain takfuruu haddii aad gaalowdaan oo aad wasiyadaas qaada diidaanna, fa inna lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi iyo dhulka waxaa ku sugan. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaada haniyan mid addoomihiisa ka deeqtooma, xamiidan lana mahdiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay buu u sugnaaday maa shay kaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wamaa shay kaasoo fi lardi dhulka dhexdiisa. Wakafaa wuu ku filan yahay billaahi Ilaahay wakiilan xaaluu yahay mid wakiil ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yasha hadduu Ilaahay doono, yudhibkum waa idin tegsiinayaa, waa idin baabi'inayaa, ayuhaa hooy annaasu dadkow, waya'ti wuxuuna Ilaahay la imaanayaa biaakhariina qoom kale. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday calaa daalika arrinkaas qadiiran mid awooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada yuriidu mid doonaya hawaaba addunyaa adduunyada jazaheeda iyo abaalkeeda mid doonaya qofkii ahaada, fa cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hawaabu dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhira hawaabkooduba ahaaday. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday samiican mid maqlaya addoomihiisa, basiiran arkayana. Aayadihii hore ee casharkii hore ee ka mid ahaa waxaana loo kaga soo sheekeeyey qiso la yidhaahdo qisatu Ducma ibni Ubayriq. Ducma ibni Ubayriq waa ninkii inta xatooyada sameeyey ninka yuhuudiga masabitay iyo qoomkiisii damcay inay ka difaacaan, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Waa anagii soo marnay qisadaasaa. Waxaa la dabageliyey najwaha waxaa la yidhaahdo faqu inuusan Ilaahay ka qarsoonayn wax kasta oo hoos loo sameeyo, sida Ducmaba hoos hoos uu arrinkaas ugu sameeyey. Waxaa kaloo aayadaha bilowgoodu ay tilmaamayaan faqa badan inuusan wax khayra lahayn ilaa midkii sharciga islaamka ku miisaaman maahane oo khayr loola qasdayo, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaan kaloo casharka ku arki doonnaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama in la khilaafahay inay tahay dembi weyn oo shaydaanku dadka uu horseedayo. Sidaa darteeda Ilaahay shaydaanka dadka uga digay iyo waddooyinka uu soo marayo dadka.
Waxaa kaloo sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan Qur-aanka uu uga digayaa min dulmi nisaa'i fii miiraathihinna wa muhuurihinna, dumarka oo aad loogu dulmiyo dhaxalka xaggiisa iyo xoolaha meherka ah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayadaha noogu sheegayaa wujuubu lixsaani ilayhinna, dumarka in mucaamaladooda la wanaajiyo inay lagama maarmaan tahay. Casharka qaybo ka mid ah yaan waxaan ku arki doonnaa dikru nushuusi waadariiq ila alislaaxi bayna azawjayn, labada isqabta wixii ku soo kordha qaabka loo cilaajinayo. Nushuus hadduu meesha yimaado, islaaxa iyo firaaqa labadooda midka khayr ka badan, waxyaabahaas oo dhan yaan casharka ku arki doonaa. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay qisata Ducma, Ducmo qisadiisii, iyo waxaadithata asariqa, tuugadii dhacdadeedii, allatii sariqadii utuhima bihaa lagu tuhmaystay alyahuudiyu, yahuudiga alberiyu ee beriga ka ahaa, iyo markuu Ilaahay ka soo hadlay iyo wa difaaca qowmihi, Ducmo qowmkiisii difaacooda, canhu Ducmo xaggiisa ay difaacayeen, iyo wa ta'aamurahum iyaga mu'aamarayntoodii fi siri, si qarsoodiya ay u mu'amareeyeen, liiqaacil beri'i, kii beriga u ahaay inay ku ridaan, bihaha xaadisada oo sariqada ah. Dakara tacaala, Ilaahay halkan wuxuu ku xusay huna halkan ana mowduuca annajwa, faqah mowduuciisu, laa yakhfaa inuusan ka qarsoonayn cala Allah, wa anna kula tadbiirin, maamul kasta oo fi siri si qarsoodiya wax loo maamulana, yaclamuhu Llaahu, inuu Ilaahay og yahay, wa annahu laa khayra fi tanaajii, faqa dhexdiisa inaan maaragta khayr ku sugnayn, ilaa maa kaana wixii ahaado maahane biqasdi lkhayri, khayrka qasadkiisa iyo walislaaxi, hagaajinta. Uma markaas ka gadaal dakara tacaala, Ilaahay wuxuu xusay anna mukhaalafata amri rasuuli, rasuulka amarkiisoo la khilaafaahi sala allahu calayhi wasalam, jurmun, dembi inay tahay, dembigaasoo cadiimun weyn. Waxadara, wuxuu ka digay Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeenna min ashaydaani, shaydaanka, iyo wa duruqi iqwaa'ihi, baadiyeyntiisa wadooyinkooda. Uma caada alxadiidu, xadiidkii, uma acaada, wuxuu soo celiyey Ilaahay alxadiida. Halkaas acaada miyuu dhiga mise caada? Caada miyuu dhigaya? Caada alxadiidu, xadiidkii sheekadii ayaa soo laabatay, waxay u laabatay haddana ila taxdiir, digniin, min dulmi nisaa'i, dumarka in la dulmiyo la iskaga digayo, fii miiraathihinna, dhaxalkooda lagu dulmiyo, wa muhiirihinna, iyo maharyaashooda. Wa akada, Ilaahay wuxuu xoojiyey calaa wujuubi alixsaan, wanaag faliddu inay waajib tahay, ilayhinna, dumarka loo wanaag falo oo mucaamaladooda la hagaajiyo. Wa acqabahu, madkuurkaas Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey bidikri nushuus, nushuuska tarafuca xusitaankiisa, iyo wadariiq, wadadii loo mari lahaa, ila lislaaxi, hagaajinta, bayna zawjayni, labada isqabta dhexdooda la hagaajiyo markay iskhilaafaan, imaa bilwifaaqi, iswaafajin in lagu heleeshiiyo, ow bilfiraaqi, iyo kala dirid, labadooda midkood. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Laa khayra, khayr, fii kaiirin, in badan dhexdii ma ahan, kaasoo min najwaahum, dadka faqooda xaggiisa, waxyaabaha dadku ay ku faqayaan ee hoos hoos ugu faqayaan badankooda khayr kuma sugna, ilaa man, ilaa najwa man, qof faqi maahane, kaasoo amara faray bisadaqatin, sadaquu dadkii faray. Sadaqadaasi ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaato. Sadaqada waajibka waa zakada oo kale iyo midii maaragtay qofku uu nadro iyo waxyaabahaas. Aw amase macruufin, shay macruuf oo sharciga Islaamku uu yaqaano oo Ilaahay faray, waajibnimo Alla u faray ama sunnanimo, ima alwaajib wa ima sunna, macruufkaasaa la yidhaahdaa. Aw islaaxin, ama hagaajin, hagaajintaas baynanaasi, dadka dhexdooda ahaatay, dadka wixii dhexdooda ah oo maaragtay daatulbeynka ah uu hagaajinayaa, oo laba qof oo isqabatay waxay isku qabteen ayuu ka shaqaynayaa inuu hagaajiyo. Marka caam iyo khaas laysku cadfo wey. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, macruufku wuxuu ku cadfan yahay sadaqa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, lianna sadaqata tadkhulu taxta almacruuf. Aw islaaxin, xarfulcadafku haddii dhowr shay laysku cadfiyo dhinaca naxwaha marka la joogo, xarfulcadafku haddii uu yahay waaw, hal macduuf caleyhi baa loo sameeyaa, kan koobaada lagu wada cadfaa. Laakiin hadduu xurufulcadafka kale yahay, cala alindiraaj, Ayaa maaragtay isfangelid ridfiga yaa lagu cadfaa. Islaaxu wuxuu ku cadfaya macruufka, markaasuu wuxuu noqonayaa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, macruufka ka caamsan. Meeshii kii hore uu ahaa cadfu lcaami cala alkhaas, kan dambena wuxuu noqonayaa cadfu lkhaasi cala alcaam ayuu noqonayaa. Waxyaabahaasoo dhani waa acmaalulbiri waalkhayra la yidhaahdaa, oo islaaxuu ka mid yahay, sadaqadu ay ka mid tahay. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika madkuurkaas la soo xusay oo biriga iyo macruufka iyo islaaxa iyo waxyaabahaas Ilaahay uu raadli ka yahay qofkii sameeya oo Ilaahay darti u sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa dalabkiisana u sameeya, fasawfa dib dambaan nu'tiihi ka siinaynaa buu yidhi Ilaahay qofkaas ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, waa jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Saawi wuxuu yidhi: watacbiiru bisawfa, fasawfa nu'tiihida, tacbiirkaa sawfada laga cabiray xarfu tanfiiska ishaaratun weeye buu yidhi. Tacbiirkaasi ishaaro la ishaarayo ilaa ana jazaa'a alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan abaalkoodu, fi laakhirati aakhira inuu yahay, laa fi dunya, liannaha laysad, adduunyadu ma ahan daara jazaa'in. Marka sawfada waxaa laga wadaa aakhira lagu abaalmarinayaa yaa macnuhu noqonaya, oo Ilaahay jannadiisa uu siinayaa, maxalu raxmat illaahi tacaala, allahuma jacalnaa min ahliha. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu uga hadlayaa qofkii markii mucjizadii nabiga uu arkay sala allahu calayhi wasalam ama aayadihii qur-aanka ahay ama maaragtay xaqii uu si kale ugu caddaado, qofkii nabiga khilaafa in uu noqonayo qof naarta jahanamo la gelinayo, meel la galana meesha ugu xumeed ay tahay. Aayaddan hadda soo socota, waman yushaaqiqi rasuula, sababu nusuulkeedii lamaa saraqa markuu xaday Ducmatu bnu Ubayriq oo waxakama nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu ku xukumay calayhi Ducmo korkiisa bilqadci, in gacantiisa la jaro, haraba wuxuu u cararay ilaa Maka, wartada wuxuuna ka laabtay can ilislaami. Faanzala allahu, markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Sidaas yay ku soo degtay aayaddaani. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yushaaqiq khilaafa alrasuula, rasuulkuu khilaafay, wixii uu xagga la kala yimid rasuulku ayuu khilaafay oo amarkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib uuna khilaafay, lahu isagii alhudaa hanuunku, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadoodii kayrkeed, waddo aan waddadii mu'miniinta ahayn. Waddada mu'miniintu waa waddadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka hadduu rasuulkii khilaafay, raaciyey waddadii mu'miniinta waddaan ahayn, nuwallihi waxaan tawalli siinaynaa buu yidhi Ilaahay, oo aan uga tegaynaa maa tawallaa, wuxuu tawaliyey, wuxuu doortay yaan u daynaynaa buu yidhi Ilaahay. Hadda qofkaasi wuxuu doorta dalaal weeye, dalaalkaasaa loo daynayaa. Wa nuslihi, waxaana gelinaynaa jahannama, naarta jahannama. Baadidii uu doortay iyo fasaadkii markii loo daayo, naarta jahannama u gelayaa. Wasaa'ad way xumaatay hiya jahannama masiiran min masiirin, makaanu laabasha ayay u xumaatay. Almaqsuusu bidami hiya naarta jahannama wey. Aayaddanna Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala dunuubtu waxay noqdaan shirki iyo kayrki. Ashirku billaah walciyaadu billah waa dembiyada dembiga ugu weyn iyo inta kale. Marka shirkigaasna Ilaahay dhaafin, inta kalena ciduu rabo Ilaahay u dhaafo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka, in loo shariig yeelo bihi Ilaahay. Qofku inuu Ilaahay la hor yimaado qiyaamaha gaalnimo, Ilaahay u dhaafi maayo. Wayakfiru, Ilaahay waa dhaafaa maa duuna daalika, gaalnimada wixii ka sokeeya, liman yashaau, qofkuu doono dhaafitaankiisa yuu Ilaahay u dhaafaa. Waman yushrika, qofkii u shariig yeela billaahi Ilaahay, faqad dalla, xaqiiqanimou lumay, dalaalan lumid, dalaalkaasoo baciidan xaqa ka fog iyo liibaanta. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Shirkigu dembiyada dembiga ugu weyn weeye, qofkuna uu Ilaahay naxariistiisa ku weynayo, walciyaadu billaah. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa dadka sanamyada caabudaahi waxa ay caabudayaani inuu yahay sanam ay iyagu magac dumar u bixiyeen, cibaadada sanamka ay caabudayaanna ay shaydaan kusii caabudayaan oo shaydaan ugu dhowaanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yadcuuna, ay maa yadcuuna, ma caabudayaan mushrikiintu, min duunihi alle ka sokay, ilaa inaathan, ilaa asnaaman, sanamyaal maahane, kuwaasoo inaathan dhadiga.
Laato iyo Cuza iyo Manaat iyo magacyadaasay u bixiyeen. Carabta waxaa da'bigooda ahayd sanamyaasha waxay u bixi jireen magac dumar yay u bixi jireen. Marka sanamyaal unbay caabudayaan yaa aayadda macnaheedu yahay. Waxayse sii tilmaamee sanam dhadiga inay maaragtay caabudeen, oo Laata markii la yidhaahdana waa kasata u wataa, Manaata waa sidoo kale, Cuzana alifu ta'niith u wataa maqsuuraa, waa isla ta'niithkii wuxuu dhani. Wain yadcuuna mana caabudayaan, ducadaani waa cibaade. Wain yadcuuna mana caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan maahane, shaydaankaasoo mariidan madax adag, shaydaan ka baxay Ilaahay daacadiisa, waa Ibliise, ayay maaragtay ku caabudayaan oy ugu dhowaanayaan sanamka caabudidiisa. Maxaa yeele asagaa u sheegay. Shaydaankaasoo lacanahu asaga uu ka dheereeyey Allaahu Ilaahay naxariistiisa. Waa sifo labaadoo shaydaanantu ay leedahay. Sifadii koobaad waa mariidan, inuu madax adag yahay oo maaragta madax adayga iyo faajirnimada meesha ugu dambeyda uu joogo. Midda labaadna waxa weye inuusan Ilaahay naxariistiisa wax ku lahayn. Lacanahu Allah, Ilaahay baa ka dheereeyey shaydaankaasoo, waa sifo labaad. Lacanahu Allahu, Ilaahay naxariistiisa uu ka dheereeyey. Markii raxmadda Ilaahay laga dheereeyey oo maaragtay Ilaahay naxariistiisa oo waayey, ayuu markaas arrinkan uu yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi la attakhidanna, shaydaankii baa dhaaranaya, markaasuu yidhi lawallaahi attakhidanna, yeeshee oo yeeshee, min cibaadika addoommahaaga Ilaahayow xaggooda waxaan ka yeelanayaa nasiiban, dheef baan ka yeelanayaa buu yidhi, ay xadan, nasiibkaasoo mafruudan maqtuucan mid la gooyey ah, ama mafruudan muqadaran mid la qadaray ah oo macluuma, oo aan ugu yeero daacadayda gaalada iyo kuwa cusaada iyo kuwaasoo dhan weeye. Wuxuu gaarsiiyey khalqigii in badankoodii uu baadiyeeyo. Xadiidka saxiixa ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha yaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa Nebi Aadam: ibcath bactha naari, soo bixi jamaacadii naarta la gelin lahaa. Markaasuu Nebi Aadam wuxuu leeyahay: wamaa bacthu naar, naarta kuwa loo bixinayahay waa maxay, Ilaahayow? Markaasuu Ilaahay leeyahay: min kulli 1999, kun kasta 999 yaa bacthu naar ah ee ka soo bixi. Hal qof keliyaha ka badbaadaya kunkii. Waxaa intaas baadiyeeyey waa Ibliis. Ibliis weeye oo meel kasta dariiq kasta u fadhiya. Kii masjidka soo gala inta kasoo dabagalo oo masjidka inuu ka saaro, inuu salaada ka mashquuliyo iyo inuu howlo kala geliyo oo uu isku dayayaa, midkuu duurka iyo suuqa ka helana atikaasi waaba uu dhul dhacay. Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Sidaanuu u dhaaranayaa, wuxuu yidhi: lawallaahi attakhidanna, yeeshee oo yeeshee, min cibaadika addoommahaaga xaggooda waxaan ka yeelanayaa nasiiban, nasiib baan, dheef baan ka yeelanayaa, nasiibkaasoo mafruudan la gooyey ama mafruudan la qadaray. Wala udilannahum, qaabkii uu wax u baadiyeyn lahaa ayuu ka hadlayaa. La udilannahum, addoommaha ayaan luminayaa buu yidhi, waddada hanuunkan ka leexinayaa. Wala umaniyannahum, waana hididiil gelinayaa inay sii noolaanayaan muddo dheer, inaan soo bixin jirin, inaan xisaab jirin, waxaasoo dhan aan u akhrinayaa buu yidhi. Wala aamurannahum, waxaan farayaa inay xoolaha dhegahooda googooyaan iyagoo cibaado ka dhigaya. Ay fala yubatikunna, markaasay googoynayaan. Batkigu waa qadciga wey, googoyn. Fala yubatikunna, yuqaicunna wey, yuqaicanna, yuqaicunna ay ku macno tahay. Fala yubatikunna, markaasay googoynayaan aadaana alancaami, xoolaha dhegahooda, baxiirada iyo waxa ay u sameeyaan weeye, saa'ibada iyo maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xam. Suuratulmaa-idan ku tegi doonaa. Baxiirada ay dhegaha maaragtay dhegajeexda ay ka dhigayaan ay dhegaha jarjarayaan, iyo midda sanamka u foofaysa, iyo midda ay wasiilada yidhaahdaan oo dhowr nirgood markay isku xijisay ay leeyihiin sanamkaa loo waqfayaa, iyo ratigii geela dhowr goor inta maaragtay galay ay yidhaahdeen dhabarkiisiiyu xoreeyey oo u ilaaliyey oo xaami ay yidhaahdeen, iyo waxyaabahaasoo dhan wax shaydaanku u akhriyey weeye, wax shaydaanku u akhriyey weeyo. Halkan dhaarta ah ayuu ka dhabeeyey. Wala aamurannahum, addoommihii ayaan farayaa buu yidhi, Ilaahay macsidiisa ayaan farayaa. Fala yugayirunna, markaasay waxay doorinayaan khalqallaahi, Ilaahay abuuristiisii uu Ilaahay abuuray ayay doorinayaan. Washmi iyo waxay ku samaynayaan jirkoodii iyo maaragtay wasli iyo waxyaabaha lamidka ah, tin tin lagu dheereeyey iyo gacmahoo la durduro oo haddana dawo iyo inta wax lagu shubo washmi lagu sameeyo. Nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qofkaas inuusan Ilaahay naxariistiisa wax ku lahayn. Lacana Allahu alwaashimata waalmustawshima waalwaasilata waalmustawsila, kuwii nabigu yiri weeye calayhi salaatu wasalaam, kuwaasay samaynayaan. Marka khalqallaahi, Ilaahay abuurkii uu khalqiga abuuray yay wax ka bedelayaan. Waxaa la mid ah oo iyaduna lagu fasiraa fala yugayiruna khalqallaahi diin Allah, Ilaahay diinkiisiyay bedelayaan, gaalnimo iyo macaasiyay ku bedelayaan. Wixii diinku sheego xalaalahay way xaaraantinimaynayaan, wixii diinku sheegayoo xaraam ahayna way xalaalaynayaan. Taasna way noqon kartaa oo khalqallaahi diin Allah in lagu fasiro, iyaduna mufasiriintu way ku fasiraan. Waman yattakhid, qofkii ka yeesha, ashaydaana, shaydaanka, weliyan weli, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, qofuu adeeco, axad uu adeeco qofkii ka yeesha oo amarkii Ilaahay inta ka taga shaydaanka amarkiisa adeeca, faqad xaqiiqanimow khasira khasaaray, khusraanan khasaaro, khusraankaasoo mubiinan cad. Allah naga koriye. Ibliisaa Ilaahay ka sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala. Weli shaydaankii axwaashiisiiyaa laga hadlayaa si laysagaga digo. Yaciduhum, yacidu wuu u yaboohayaa shaydaanku, hum dadkii yuu u yaboohayaa haddii ay raacaan inay liibaanayaan. Wayumaniihim, waana hididiil gelinayaa. Labadaasuu ku wadaa, hididiilgelin iyo yabooh liibaan adduunya aakhira oo u yaboohayo, waana been. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yaciduhum, ugu yaboohi maayo waxyaabahaas, ashaydaanu, shaydaanku, ilaa quruuran kada maahane. Baadil iyo dalaal weeye waxa uu maaragtay uu ku kedinayaa dadka maahane, meel fiican waxuma wado. Ulaa'ika kuwaas ma'waahum, makaanu dumankoodu, jahanamu, naarta jahanamo weeye. Walaa yajiduuna, mana helayaan, maxiisan, makaanu carar ay uga cararaan, canhaan, naarta jahanamo xaggeeda. Maadaama laga soo hadlay kuwa ma'wigoodu naarta jahanamo uu yahay oo ahlu naar ah, haddana ahlu jannadiyaa laga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaashii wanaagsanaa, sanudkhiluhum, waxaan gelin doonaa kuwaas, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligoodba. Waa nicmatun bilaa zawaal, nicmo oo bilaa zawaal ah weeye, oo nicmo aada u weyn ah. Wacd Allaahi, wacd Allaahu, Ilaahay baa u yaboohay, wacdan yabooh, wa xaqahu, Ilaahay wuu sugay yaboohaas, xaqan sugid. Labada masdar mid walbaba ficilku nooca yaan ku nasbinay. Wacdallaahi, wacada wuu Ilaahay u yaboohay, wacdan xaqan xaaluu yahay mid xaqahoo suganna waa la dhihi karaa, oo markaas la xaaleeyo xaqanta oo la kala icraab duwo. Maqsuudka marka aayadda looga jeedaayo waxa weeye wacdallaahi xaqan macnaheedu waxa weeye ballanqaadka Ilaahay waa xaq haabita oo sugan oo owliyadiisa run uu ugu sheegayo ayna ku liibaayanayaan. Shaydaanka laakiin ballanqaadyadiisu waa been kuwii markaas la xiriira oo uu ballanqaadayo. Labada ballan marka midna waa fiican yahay, midna waa xun yahay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, qiilan min qiilin, qowlka xaggiisa. Qiilan bimacnaa qowlan weeye. Marka axadka run badani ma jiro, ballanta Ilaahay ayaa dhab ah, midda shaydaankuna waa been. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey, qaala Qataada, taabicigaasaa wuxuu yidhi: tafaakhara almu'minuuna, mu'miniintii iyo wa ahlulkitaabi ayaa faantamay oo ay isu faaneen. Faqaala ahlulkitaabi, ahlulkitaabku waxay yidhaahdeen: nabiyunaa qabla nabiyikum wa kitaabunaa qabla kitaabikum. Nabigeennu waa ka soo horreeyey nabigiinna, kitaabkeennuna waa ka soo horreeyey kitaabkiinna. Wa naxnu axaqu billaahi minkum, annagaana Ilaahay idinkaga xaq leh. Sidaasa ahlu kitaabku yidhaahdeen. Wa qaala almu'minuuna, mu'miniintiina waxay yidhaahdeen: nabiyunaa, nabigeennu, khaatimunabiyiina, nebiyaasha kii dhammaystiray wey.
Wa kitaabunaa, kitaabkeennuna, yaqdi, wuxuu nasakhayaa, calaa saa'iri alkutubi, kutubtii soo hartay oo dhan. Fanasalad, markaasi aayaddaani soo degtay. Laysa, ma ahan, alamru, amarku, manuudan, mid lagu taxayo, biamaaniyikum, adinka mu'miniinta tamaniyaashiinna iyo hididiiladiinna ma ahan wax lagu taxayo amarku, walaa amaaniyi ahlilkitaab, ahlulkitaabka amaanidoodana kuma tixna. Mu'miniin iyo keyrkoodba tamanigooda amarku kuma tixnee, wuxuu ku tixan yahay aliimaan waalcamal asaalix. Wuxuu leeyahay Xasanulbasri taabicigaas: laysa aliimaanu bitamani, iimaanku tamani ma ahan, walaakin maa waqara fi lqalbi, wixii qalbiga ku sugnaada oo wasadaqahu alcamalu, oo camalku uu haddana u rumeeyo. Marka qalban waqaalaban, aliimaan walcamalu saalix qofku inuu la yimaado taasaa muctabara maahane, annagaa saasa iyo annagaa saasa muctabar maaha weyn. Sidaas yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Man qofkii yacmal, camal fala, suu'an, xuman, yujza, waa lagu abaalmarin qofka, bihi, camalkaas xun ayaa lagu abaalmarinayaa, caajilan am aajilan, walaa yajid lahu, umana helayo, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, waliyan walaa nasiiran, mid xifdiya iyo mid cadaabka Ilahay uga gargaara midna. Qofkii markaa camal xun la yimaada sidaasoo abaalkiisa ula kulmaya. Waman yacmal, qofkii camal falaa, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan, kaasoo min dakarin, mid lab ah, oo untan amantu dhadig, walxaal huwa isaguna mu'minun, oo ahlu iimaan yahay, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna aljanna, jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lagana dulmin maayo, naqiiran qadra nuqrati nawaat, naqiiran laftimireedka duleelkeedoo kale lagu dulmin maayo. Marka sidaasaan maaragtay amaanida uusan amarku ugu tixnayne, wuxuu ugu tixan yahay aliimaan waalcamalu saalix. Ciddii la timaadahi waa ahlu janno, ciddii la imaan weysaana ahlu naaray noqonaya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeeba axsanu wanaag badan diinan min diinin, diinka xaggiisa, miman axad xaggii, axadkaasoo aslama, uu hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay. Cid maaragtay ka diin wanaagsani ma jirto qofka amarka Ilaahay u hogaansamay iyo sharciga Ilaahay oo camalkiisana Ilaahay u gaar yeelay, walxaal huwa isaguna muxsinun muwaxidun uu yahay, mid Ilaahay waxiday oo Alla adeecay oo nawaahidiisi ka dheeraaday, oo watabaca, haddana raacay, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaal uu yahay mid ka iishay diinaha xun oo u iishay diinta toosan. Xaniifanta Nebi Ibraahim in laga xaaleeyo oo waxaa la tilmaamaya Nebiy Ibraahim ay noqoto, iyo inay noqoto watabacada faacilkeeda in laga xaaleeyo oo manti u laabanaysa, labadaba waa u suubadaa. Waittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliilan ay safiyan dheh, mid saafi ah, istafaahu limaxabatihi, maxabadiisa Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala, oo derajada ugu sarreyso, maqaamaatulmaxaba ugu sarreyso oo khaliilnimada la yidhaahdo yaa Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay kaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo wamaa shay kaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa. Kaa'inaadkao dhan Ilaaha iska leh abuuristooda iyo maamulidooda intaba. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, muxiidan, mid koobaya ayuu ahaaday, bikulli shayin, shay kasta oo maaragtay cilmigiisu uu naafid ku yahay oo wax ka qarsoonay aysan jirinin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutlaa calaykum. Wayastaftuunaka, waxay kaaga jawaab dalbayaan, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa'i, dumarka xaalkooda, amarka dumarka oo dhinacii dhaxalkii iyo dhinacii meherkii iyo waxyaabahaasoo dhan. Qul, waxaad tidhaahdaa, sayidka Maxamedahow, Allaahu, Ilaahay baa, yuftiikum, idiin jawaabaya, fiihinna, fii sha'nihinna, dumarka amarkooda Ilaahay idiin jawaabaya. Wamaa shayna waa idiin jawaabayaa, yuftiida faacilkeeduu ku cadfan yahay maagu. Wamaa shayna waa idiin jawaabayaa kaasoo yutlaa, lagu akhrinayo, calaykum, korkiinna, kaasoo filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, aayadihii dhaxalka ka hadlayay wey. Marka aayadahaasna jawaabtiinu waa ku sugan tahay oo fatwada halkaasaad ka helaysaan. Ilaahayna waa idiin fatwoonaya calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam.
Fii yataama nisaa'i allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Wayuftiikum waa fatwo labaadii. Wayuftiikum, ilaahayna waa idin jawaabayaa, fii yataama nisaa'i, dumarkii agoontooda, allaatii kuwii laa tu'tuunahunna aadnaan siinaynin, maa kutiba wixii loo qadaray, lahunna iyaga oo dhaxal ah ama meher ah, oo watargabuuna aad markaas jeclaanaysaan, an tankixuuhunna inaad guursataan. Aayaddanina waxay tilmaamaysaa dumarka dhaxalka ay u diidayaan oo ay dhaxalka u diidayaan iyo kuwa aysan dhaxalka u diidayan laakiin ay u diidayaan muxuu ahaa meherka, labadoodaasba waa laga nahyinayaaho. Wixii meher lehna in meherkooda la siiyo, wixii dhaxal lehna dhaxalkooda la siiyo. Taas ay weeye midda Ilaahay uu farayahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed watargabuuna an tankixuuhunna, raqbada ficilka maadatu raqba, almaxaba walbuqdu, labadaas macnay yeelataa. Almaxaba walbuqdu waxaa lagu kala yaqaanaa xarfuljarka ka dambeeya. Hadda masderkaas an tankixuuhunna masderkeeda xarfuljarkii lagu jari lahay waa go-an yahay. Fiih haddii laga dhigo raqbadu waxay noqonaysaa maxaba, can haddii laga dhigana waxay noqonaysaa buqdi. Maa kutiba lahunna, wixii loo qadaray aadnaan siinaynin, oo watargabuuna aad markaas nacaysaan, an tankixuuhunna, can an tankixuuhunna inaad guursataan foolxumadooda dartood, markaasaad u diidaysaan raggii kale inay guursadaan si aad u dhaxashaan. Taas wey midda la diidaya haddii buqdi ay tahay. Haddii ay maxabo noqoto oo watargabuuna aad jeceshihiin, an tankixuuhunna fii an tankixuuhunna inaad guursataan quruxdooda darteed ama maalkooda darteed, labadoodaas midkood aad u guursanaysaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, qaala ibnu Cabaasin: kaana arajulu fi ljaahiliya, ninku wuxuu ahay jaahiligii, takuunu cindahu lyatiima, gabar agoonaha agtiisa ah, fayulqii calayha thawbahu, maradiisuu ku ridayaa dusheeda. Faidaa facala dalika lam yaqdir axadun, hadduu mar marada dusha ka saaro qof ma awoodo, an yatasawajaha abadan. Fain kaanat jamiilatan wa axabaha tasawajaha wa akala maalaha. Hadday qurxoon tahay oo uu jeclaysto inta guursado xoolaheeda iyo iyadaba isku qaadanaya. Wain kaanat damiimatan, hadday tahay mid foolxunna, manacaha rijaala, ragga kale uu ka mancinaya, xataa tamuuta, ilaa ay dhimato. Faidaa maatad, markay dhimato, warihahaa, dhaxlaya. Labadaas ficiloo xun ayay ku kici jireen. Ficiladaas weeye waxa aayaddu ay nahyinayso. Faxarama Allahu dalika wanahaa canhu. Wlmustadcafiina wayuftiikum, Ilaahay wuxuu idiin fadwoonayaa, almustadcafiina, kuwa la daciifsaday. Mustadcafiinta waa kuwa yaryarka oo min alwildaani, caruurta ah, inaad xaqooda siidaan yaa Ilaahay idiin jawaabayaa. Wa an taquumuu waya'murukum, halkaas kaasna ficilkaas uqadara. Waya'murukum, wuxuuna idin farayaa, an taquumuu, inaad u qumtaan, lilyataamaa, agoonta ud u istaagtaan, bilqisdi, cadaaladna aad ugu istaagtaan. Caruurta yararka iyo dumarka dhaxalka waa ka qadi jireen jaahiligii. Taas weeye midda maaragtay laga nahyinayaa. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo, min khayrin khayra, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, caliiman, mid og, bihi shaygaas. Wax alla wixii cadaalad iyo biri ah oo aad dumarka iyo agoonta iyo kuwa laydinkala dardaarmayo aad u samaysaan, Ilaahay waa ogyaha, waana idinku abaalmarinaya. Wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan, halkana waxaa looga hadlayaa xukmu nushuusi rajul. Nushuuska tarafuca la yidhaahdaa, iskala weynida qofka xoogaa uu qofka iskala koreeyo iyo jeesashada uu wejigiisa ka jeediyo, kahasho uu kahanayo darteed. Badanaa dumarku markii ama muuqaalkoodu uusan qurxoonayn ama ay da'weyn yihiin ayaa ragga indhahoodu meelaha kale ay aadaan, iyagana xoogaa ay iskala ay ka jeestaan. Waxyaabahaasa marka Ilaahay ka hadlayaa. Haweeneydii haddii ay dareento, ninkii ay ka dareento inuu xoogaa wejigiisa ka dadbayo arrimahaas darteed oo uu u jeestay mid iyada ama ka dhalin yar ama ka qurxoon, inay la heshiido way u bannaan tahay. Haddii aysan uusan isagu maaragtay, haddii aysan raalli ku ahaynna, markaas isagaa laga rabaa xaqeedii inuu oofiyo, xaqeedii inuu oofiyo isagaa laga rabaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain imra'atun, wain khaafat, hadday baqdo, imra'atun, haweeney hadday ka cabsato, min baclihaa, ninkeedii xaggiisay waxay uga baqday, nushuusan, iskorraysiin, tarafuc, Aw icraadan, ama jeesasho wejigiisii ou ka dadbay. Ahay, wuxuu yidhi ay waidaa calimat imra'atun, hadday ogaato, ow shacarat, ama ay ka dareento, min zawjiha, ninkeedii, atarafuca calayha, inuu iska koraysiinayo, aw alicraada canha, iyada inuu kala jeesanayo, biwajhi, wejigiisa, bisababi lkurhi, kahasho darteed, lahaa iyadoo kaana lidimaamatiha, falxumadeeda darteed, ow mase likibari siniha, da-deedoo weyn, wa dumuuxi caynihi, iyo ay dareento wadumuuxa caynihi, atarafuca iyo wadumuuxa caynihi, ishiisa milicsigeeda, ilaa man mid ay milicsanaya ishiisu, hiya iyadu ashabu ka da'yar oo wa ajmalu minhaa ka qurxoon, falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda ma ahan, labadooda kuma ahan, an yuslixa, inay hagaajiyaan, baynahumaa dhexdooda, sulxan, hagaajin, oo maaragtay musaalaxo ay galaan iyo towfiiq inay iswaafaqaan, oo matal xuquuqdeedii qaar ay iyadu riddo, nafaqadii ha ahaato, kiswadii ha ahaato, qismadii ha ahaato habeennimada ay lahayd, si maaragtay mawadadii iyo suxbadii ay u daa'im ahaato. Taas haddii ay haweeneydu samayso, wax dhibihii kuma sugna, dembina ka soo gaari maayo labadoodii markaas. Haddii laakiin aysan sidaas raalli ku ahayn, isagaa laga sugayaa wixii xaqahoo lagu lahay inuu oofiyo intuu qabo haweeneydaas. Wasulxu, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wasulxu, heshiiskuna, khayrun, khayr weeye, isagaa khayr lahu, wuxuu ka khayr badan yahay in la kala tago, in la heshiiyo ah ka khayr badan. Wa uxdirat ilanfusu shuxa, wa uxdirat, waa lasoo xaadiriyay, alanfusu, nafafyaashii, ashuxa, waxaa loo soo kulmiyey bakhiilnimo, naftii ninka iyo naftii naagtaba. Ay jubilat ilanfus, nafafyaashiya waxaa lagu abuuro lagu dabeeceeyey cala shuxi, bakhiilnimo. Wahuwa shuxiguna shiddat lbukhli wey. Falmar'atu, haweeneydu, laa takaadu, uma dhowaa, tasmaxu, inay saamaxayso, bixaqihaa, xaqeeda, xaqaasu min anafaqati, nafaqada ah, iyo walistimtaaci, ku raaxaysigaba iyo qismada hameenka. Waarajulu, ninkiina, laa takaadu nafsuhu, naftiisu uma dhowaa, tasmaxu, inay saamaxdo, bian yaqsima lahaa, inuu u qaybiyo qaybteedii, wa an yumsikahaa, uuna haysto, idaa raqiba canhaa, markuu naco xaggeeda, oo wa axabba, uu jeclaado, khayrahaa, khayrkeed. Marka ninkiina dhinaciisa shuxigu ka hayaa, naagtiina dhinaceedaa shuxigu ka hayaa wey. Wain tuxsinuu, haddii aad wanaajisaan mucaamalada dumarka, oo watataquu, inaad ku jaru fashaan, aad ka dhowrsataan, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, khabiiran, mid og, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, waana idinku abaalmarinayaa. Aayaddani waxay ka hadlaysaa cadaaladda mudlaqa oo dumarka u dhaxaysahay inay aad iyo aad maaragtay ninku xaasaska uu isla qabo inuu cadaalad u sameeyo inay mararka qaarkood adag tahay. Marka waxaa jira qofku cadaalad ku samayn karo oo uu mukalaf ku yahay iyo wuxuusan ku samayn karin oo uusan isagu xukumi karin. Qalbiga marka la yidhaahdo jeclaanshaha, waxaa suurtagala dumarkii uu qabay qaar ka mida inuu gooni u jecel yahay. Jacaylkaas qalbiga lama xukumi karo, wax qofku xukumi karo maahan. Waa maylulqalbi ilaa ixda zawjaat, lama xukmin karo, waa midkaas midka aayaddu ay tilmaamayso. Laakiin wuxuu maaragtay cadaalad ku samayn karaa jiifka, oo maaragtay mid walbaba habeenkeeda iyo maalinteeda uu siiyo, iyo masruufka iyo marashada iyo waxyaabahaasoo dhan ayuu mukalaf ku yaho uu maaragta samayn karaa. Marka wixii uu samayn karana waa laga rabaa, wixii uusan samayn karinna hadde Ilaahay baa ku shuqul leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa ku shuqul leh wixii aadan awoodi karin, laakiin waxaad awoodi kartid waa lagaa rabaa inaad samaysid. Wuxuu yidhi: waqad kaana sala allahu calayhi wasalam yaqsimu bayna nisaa'ihi. Aayaddan macnaheeda gadaalo tambiih uu ka qabanayo. Waqad kaana yaqsim, aan hore ka soo qabto tambiih, alcadlu almaqsuud fi hadihi alaaya, cadaaladda la yidhi ma qaba kartaanoo walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa Ilaahay uu yidhi, cadaaladdaasi waxa weeye huwa alcadlu fi lmaxabati alqalbiya faqad, maxabada qalbigaa weeye. Wailaa haddaan sidaas la dhihin latanaaqadat, waxaa isburin laheed alaayatu, aayaddaa waxay isburin laheed maca alaayati asaabiqa, aayaddii hormarto Ilaahay yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubac. Waqad kaana sala allahu calayhi wasalam yaqsimu bayna nisaa'ihi fayacdilu, markaasuu cadaalad u samayn jiray. Wayaquulu, markaasuu wuxuu dhihi jiray: allaahuma, allahayo, haadaa kani qasmi, qaybintaydii weeye, Fii maa amliku, wixii aan hananayo oo aan anigu awoodo aan qaybiyey. Falaa tu'aakhidnii, Allow ha ii qaban, fii maa tamliku, waxaad adigu milkisay, walaa amliku, anuguna aanan hananayn. Yacni wuxuu ula jeedaa bidaalika arrinkaas almaxabata alqalbiya, maxabada qalbiga ayuu ula jeedaa. Marka walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa, cadaaladdaas la anfiyey ee kaamilka ah oo dumarka in la sino ah waa dhinacii maxabada weeye, laakiin inta kale waa la rabaa qofku inuu ka sameeyo maxabo, inuu ka sameeyo cadaalad. Walan tastadiicuu, ma awoodi doontaan, an tacdiluu, inaad sintaan, bayna nisaa'i, dumarka dhexdooda, walow xarastum, aad badadaashaane. Falaa tamiluu, ha iilanina, kulal mayli, iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuhaa, markaas aad ka tagtaan midii laga iishay, kalmucallaqati, xaal ay tahay mid la xiray oo aan ahayn daatu zawjin, mudallaqana aan ahayn. Laa hiya ayam walaa daatu zawjin, ninna ma lahan mana madax bannaana. Sidaas iyadoo ah oo maaragtay mucallaqaahoo mudallaqo iyo musawajo midna aan xukumkeed lahayn, ha ka teginina. Wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan wixii aad horay u hallayseen, oo watataquu, aad ka dhowrsataan jawrka, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday kafuuran, mid idiin dhaafaya wixii hore idinkaga dhacay, raxiiman, haddana addoomihiisa u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain yatafaraqaa, labadii isqabtay hadday kala tagaan, yuqni llaahu, Ilaahay wuu deeqayaa, kullan, mid kasta, min sacatihi, waasic noqoshadiisa xaggeeda ayuu Ilaahay ka deeqayaa. Ninkii naag kalou Ilaahay siinayaa, naagtiina nin kale Ilaahay siinayaa, nolol fiicanna Ilaahay wuu siinayaa, oo fadliga Ilaahay waa waasic. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, waasican, mid waasico addoomihiisa fadligiisu kala gaaro, xakiiman, haddana ku fal suuban waxyaabaha uu Ilaahay maamulayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shay kaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo wamaa shay kaasoo fi lardi, dhulka dhexdiisa, mulkan, milki ahaan, wa khalqan, abuuris, iyo wacbiidan, addoommaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad wasaynaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman wasaynaa, waxaan amarnay buu yidhi Ilaahay. Wasiyadu mar hadday xag Alla ka timaado waa amar. Aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, Yahuud iyo Nasaara oo naga horreysay, oo min qablikum, adinka hortiin ahaaday, waxaan farnay buu yidhi Ilaahay, wa iyaakum, adinka ahlu qur'aanka ah oo ummadda Nebi Maxamedana aan farnay, an ittaquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Taqwada Ilaahay iyo daacada Ilaahay ayaa ummadihii hore iyo maaragtay ummadda Nebi Maxamed baa la faray sala Allahu calayhi wasalam. Wain takfuruu, haddii aad gaalowdaan oo aad diiddaan wasiyadaas Ilaahay, walciyaadu billaah, fa ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo ardada wixii ku sugan, oo Ilaahay addoomihiisa waaba ka kaaftoomaa, maxaa yeelay ciriya dhulba isagaa Maalik u ah. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaadaa, haniyan, mid ka deeqtooma khalqigiisa, xamiidan, lana mahdiyey. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Wakafaa billaahi, Ilaahay wuu ku filan yahay, wakiilan, xaal uu yahay mid xifdinaya oo wakiil u ah acmaalu lcibaad, addoommaha acmaashoodoo dhan ayuu Ilaahay xifdinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yasha, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, waa idin baabi'inayaa, waa idin tegsiinayaa Ilaahay, ayuhaa hooy annaasu, dadku, waya'ti, markaasuu wuxuu la imaanayaa, biaakhariina, kuwo kale oon adinka ahayn. Ilaahay sidaas buu awoodaa inuu inta idin halaago ummad kale keeno. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa daalika, idhaabka iyo la imaanshaha labadoodaba, qadiiran, mid awooda ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahday yuriidu, mid doonaya, thawaab adunyaa, adduunyada jazaheeda, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, thawaabu dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, aakhira jazahooduba ahaaday. Xag allaa loo doonayaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlaya addoomihiisa, basiiran, arkayana, oo wax ka qarsooni aysan jirinin. Marka addoon walbaaba Rabbigiisa weydiisto, adduunya aakhiraba khayrka ku jira, maxaa yeelay Ilaahay addoommaha aqwaashooda waa maqlayaa, acmaashoodana wuu arkayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.